Guddiga COVID-19 ee Somaliland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddigaas, ayaa waxa ay agab caafimaad ay kala wareegeen shirkadda DP World. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda DP World oo sheegay in waxyaabaha daruuriga sida caafimaadka ay la garab taagan yihiin la tacaalidda Somaliland.
We felt that it is important to support the government of Somaliland by providing medical supply, protective equipment, and testing equipment. We have received multiple shipments of medical face masks, medical gloves, face shields, rapid test kit, and PCR machine to distribute in Somaliland. DP World is here to support the government of Somaliland.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay, islamarkaasina uga mahad celiyey shirkadda DP World, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Runtii maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu qolada DP World kala wareegno qalab iyo daawooyin iyo test kit iyo alaabooyin kale oo ay ugu tala galeen ka hortagga xanuunkan coronavirus oo ay inagu wareejiyeen. Ma aha markii koowaad ee ay DP World wax inagu wareejiso. Hore waxay inoogu wareejiyeen ama ay ka qayb qaateen mashiinkii PCR-ka ee aynu magaalada Berbera ka hirgelinnay. Maantana waxay inagu wareejinayaan qalab ah qalabkii ka hortagga oo isugu jira face maskii oo in ku dhow 100,000 oo xabbo ah, gloves, face shield, test kit. Waxyaalahaasoo dhammi waxa ay wax weyn ka tarayaan iyo overall coatkii la qaadanayay shaqaalaha caafimaadku qaadanayeen. Waxaasoo dhammi waxay wax weyn ka tarayaan sidii si habsami ah loogu wadi lahaa hawshii aynu muddada dheer ku jirnay ee ahayd inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno xanuunkii coronavirus. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxweyne ku-xigeen.
Waxaynu kala wareegaynaa alaabtii DP World. Maaha markii ugu horreysay ina caawisay, qalab hore inagu caawisay, iyadoo horumarka kalena dee heshiis aynu kula jirno ay ka shaqaynayso, raashinkii iyo caawimada ay ka qayb qaadatay. Maantana waxay nagu wareejinaysaa qalabkaa cusub.
Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, mar walba waxay nala barbar taagan tahay hay-addaasi markay dhibaata dhacdaba inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka dalka ka dhaca, inay qaybtooda, hadday tahay abaarihii iyo hadday tahay maaragtay xanuunkan maanta yimidaba. Marka waxaan ka guddoomaynaa alaabta aad arkaysaan halkaa inaga taalla, inaga dambaysa, oo ay la wareegi doonto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.